Dadkan Jarmalka jooga waxa weeyaan wallahi dad iska wada rafaadsan oo rafaad uu ka wada muuqdo weeyaan. Sababtuna waxa weeyaan stresskan maalin walba waxaad arkaysaa iyagoo ooyaya, iyagoo baraha bulshada soo fadhiisanaya oo waxa weeyaan calaacalaya. Waxa weeyaan stress badan iyo waxa weeyaan depression iyo isugu bira xanuunka maskaxda. Markaa dadkan reer Germany waxaad wallahi waad ka naxaysaa markaad xataa ku aragtid waxa weeyaan dibaddaasi iyo dooyadaas. Waxaad se odhanaysaa qofkani majeel baa lagu hayay, yacnihii murugta iyo dee qaabka uu egyahay markaad aragtid, ya rag iyo dumarba waad naxaysaa wallahi. Waxaad odhanaysaa qofkani waxa weeyaan majeel ayuu kasoo baxay hadda. Markaa reer Jarmalow, waxa weeyaan stresska badan iska yareeya, stresska badan iska yareeya, naftiinu dilaya, waxa weeyaan noloshiinana waa bedelaya. Waxaanad qaadaysiin haddii aad stresskaasi aad kusii wadiin yaa oo maskaxdiina aad waxa weeya buuq aad ku furtiin, waxay noqonaysaa marka dambe inaad naftiina xataa waxa weeya nooc kale u ekaato, aad markaasi xanuunka maskixiyan waalida aad qaadid, sidaasna qof waxa weeyaan aad ku noqotid waxa weeyaan xanuunsanaya. Waxa keliya aad kaga badbaadi kartaa waxa weeyaan waddan gaalaynu joognaa, wax walba waan haysanaa, nimcad Ilaahay wayna siiyey. Keena shaqayn waxa weeyaan cayb buu qaataa oo gurigii waa laga bixinayaa. Gurigaasi markaa laga bixiyey iyo leyrhka laga bixiyey iyo kulayliyaha markaa laga bixiyo, waxa u dheer 500 oo eero oo la siinayo oo waxa weeyaan noloshiisa ku dabar lagu leeyahay. Marka qofkii shaqeeyana de waxa weeyaan intaa inka badan ba waa qaataa. Marka waxa weeyaan qofku dee nolol wanaagsan buu haystaa, laakiin waxa keliya inaga maqan waxa weeyaan een odhan karaa waxa weeyaan dhibaatooyinkan keenaya innagoo dad badan oo halkan jooga inay waxa weeyaan dhaqamada gaalada ay raaceen. Dhaqamada gaalada markaan leeyahay way raaceen, waxaa ka mid a waxa weeyaan dee qofku waxa weeyaan cibaadadii Ilaahay, xidhiidhkii Ilaahay inuu yareeyo ama uu jaraba. Taasoo waxa weeyaan Ilaahay de Qur-aankiisa inoogu sheego uu yidhi waxa weeya qofkii de xidhiidhkayga iyo waddadayda ka jeesta, ya cidhiidhi baan gelinayaa, cidhiidhi nolosha, yacni cidhiidhi baan gelinayaa, aakhirana waxaan soo waxa weeyaan soo saaraya ya waxa weeyaan isagoo indhala, ma garanaysa. Markaa adduunyada intaad joogtiin cibaadada Ilaahay inaynu joogtayno. Goormaa kugu dambeysay inaad Qur-aan akhrido, kitaab Qur-aan intaad kala furtid aada akhridid? Goormaa kugu dambeysay? Marka waxa weeya noloshu waxay u baahan tahay, yacni jirhkani waxa uu u baahan yahay, de wuxuu u baahan yahay in waxa weeyaan dee nolol uu helo oo uu waxa weeyaan cunto uu cuno oo waxaasuu ku koraa, moogta la qurqurxiyo oo la naashnaasho oo, laakiin ruuxda inagu jirtaa, ruuxda ama nafta inagu jirtaa waxay u baahan tahay dikriga Ilaahay. Oo dee Ilaahay baaba inoo sheegay oo yidhi de waxa weeyaan nabigeena Maxamedna waa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, alaa bidikri illaahi tatma'ina alquluub, ma garanaysa. Qalbigu wuxuu ku xasilaa oo ku degaa dikriga Ilaahay. Markaa dikriga Ilaahay aynu badino, naftiinana dee isnaashnaasho, isqurxiyo. Jarmal baad joogtaane, yaa isqurxiyo dee isnaashnaasha.